Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta markii labaad hortagay golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey waxqabadka xukuumaddu ka gaadhay arrimaha bulshada sida wadooyinka.
Waddooyinka dhaqaale aynu heli jirray wuxuu ku koobnaa inaynu ka helo wax la yidhaahdo shidaalka, waxa la yidhaahda shidaalka oil levyga ama la yidhaahdo ama fuel levyga waxa la yidhaahdo ama la yidhaahdo liisanka iyo wax yare laga qaado iyo buugga ayuu ku koobnaa dhaqaalahaynu helnaa. Dhaqaalahaasuna wuxuu ku bilaabmay, waxaanu qorshaynay gaadiidka in laga qaado gaadiidka yaryar ee 3 tan ka waabsan in $15.5 laga qaado. $15.5 waxaanu ka keennay qiimayntii aanu ku samaynaan idiin sheegay laamiga ayna hormaro oo kale marka la sameeyo cusub mitir squareku wuxuu noqonayaa 15.5 hal mitir square. Marka muwaadinku iyadan cashuurba la eegayn, muwaadin waliba wuu bixin karayaa 15.5. Dalkana waynu dhisan karayna, waxna waynu qabsan karayna. Hay'adda shaqaalaha inay qaabkii shaqaalaha nala qorshayso oo nagala hawl gasho, imtixaan ka qaado, wixii u noqda shaqada qualifiedna shaqada loo daayo, wixii kalena laga qaybgeliyo ama tababara loo diro maadaama ay shaqaale dowladeed yihiin, ama tababara loo diro ama hay'adaha ay ku habboon yihiin meel ay ka shaqayn karayaan loo diro. Waxaanu ka duulaynay inaanu dhinno dhaqaalaha ku baxa ee waxa weeye operational expenseska ayaanu ka duulaynay, hoos baanu u dhignay.
Su'aalahay wasiirka weydiiyeen xildhibaanadu ayaa waxaa ka mid ah.
Xeerka horumarinta waddooyinku miyaanu culays dhaqaale saaraynin dadweynaha danyarta ah ee 99% ay shaqada yihiin?
Loo wada baahan yahay marka aanaan muddaha iska ridaynin. Dadka hadday ku qaali tahay waynu isu sheegi karnaa, wax sira maaha, waana waajib labadeennaba inaga dhexeeya. Goluhuna xaq wuxuu leeyahay dastuurka hadduu ku noqdo inuu isagu awoodda leeyahay, hadduu wax ka dhimaayo iyo hadduu sidiisa u daynayo. Marka